Nin xun iyo naarba waa laga cudubalaystaa. Waxa waaye, qur-aanna waa laga akhristaa. Waa ninkan Shuceeb, waa ninka Ramlo dhahay waa guursanaa. Muuqaalka xali saameynta yeeshe waa ogeedeen. Gabadha xaaskiisii uur 8 bilood ay leedahay. Wuxuu rabay inuu mehersado uu aroos uu ku dhigo magaalada Nairobi, Ramlo ugu dhigo maalintay dhalayso gabadhaas. Magaceeda Zara Allah, taariikhda waa idiin sheegi doonaa. Maamaha Soomaaliyada waxay leedahay: nin xun iyo naarba waa laga cudubalaystaa. Waxa waaye, qur-aanna waa laga akhristaa. Waa ninkan Shuceeb, waa ninka Ramlo dhahay waa guursanaa. Muuqaalka xali saameynta yeeshe waa ogeedeen. Gabadha xaaskiisii uur 8 bilood ay leedahay. Wuxuu rabay inuu mehersado uu aroos uu ku dhigo magaalada Nairobi, Ramlo ugu dhigo maalintay dhalayso gabadhaas. Magaceeda Zara Allah, taariikhda waa idiin sheegi doonaa. 8 sano gawa isqabaan.
Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay oo sida maalinlaha aan tooska usoo gudbin jiray. Haddii ay tahay markaada kugu horreyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kana si naxariis la noogu saarta, videogana like-taad bacbac noogu siisa. Wixii fikirkaaga qaybta comment.
Ninkan waxa waye waxba muu dhalay. Hadday uur u qaaday, sanadka hore uur u qaaday, adiga 9 8 bil ka hore uur u qaaday. Hadda 9 bilood uur, 9 bilood mar dhow galaysaa. Waa naagta xaaskiisu waay. Weligiis ninkaan ilmo ma dhalin. Waa gabadh ugu horreysa u guursado waay 19-kii. Waxa waaye, uuri hadda u qaaday. Meesha laga raba inuu ku farxo, meesha laga raba inuu Ilaahay subxaana watacaala u shukriyo, uu gabadhan been u sheegay Ramlo oo yiri waa ku guursanaa, oo wuxuu yiri waxa waaye bish Augustan ku imaanaa Nairobi, arooskana ka dhacaa. Wuxuu rabay taas markay isbitaalka gasho inuu tigid gosto, dhuunto, uu Ramlo u tago rabay, uu meel ugu sameeyo Nairobi. Bal ninka nin noocaas xalaaba arkay ninkan wejigiisa ani ash maaha ninkan, wallahi bilaa tallahi ash maaha ninkan. Ninkan nin fiican maaha. Marka xaliimooyin badan waan ugu kacaya, maxaa yeele ninkan wuxuu sameeyey arrin aad farxun badan uu sameeyey. Walaalayaal, arooska Ramla iyo ninkan la leeyahay waa dhaca, ma dhacaayo, waa burburay, saanuu ku burburay. Ramlana hadday ogaatay ninkan wuxuu ku sameeyey, khiyaanada ku sameeyey, kiiska meesha ku xiran yahay ee ninkan arrin aad farxun badan uu sameeyey. Ilaahay subxaan waxaa talana waa sii doonaa ninkan Shuceyb. Ninkan xalan ka soo hadla, walaalayaal, Shuceyb Cabdi waxa waaye Cigaal. Ninkan xalan ka soo hadlay qisadiisii mataqaanaa. Xaaskiisa, walaalayaal, waxaa la dhahaa Zahra la dhahaa. Waxa waaye hadda fiilkiisa wada degan yihiin, waa qabaa xaaskiisa waay. Waxa waaye markuu shaqo aadayo guriga wuxuu uga baxaa: "Xabiibi gacal samaxaanteedi Zahra tii aan jeclaay," uu guriga uga baxaa. Markuu taraaglaha fuulo oo meesha nasada uu joogo, Ramlo shukaaminaa. Wuxuu leeyahay waqtigaas meerkeena dhacaa, waxa waaye gacliso Ramlaay, waxa waaye aniga keligay aan deganahay, waxa waaye naagta naaga horaa qabi jir waa kala tagnay, waxa ma ii dhalin bababa uu ku dhahay. Nin xun iyo naar waa laga cudbilaystaa, ninkaan oo kale laga cudbilaystaa, wallahi bilaa ninkaan oo kale quraan laga akhristaa. Waa nin xun oo xun oo xun waay. Ilaahay subxaana watacaala waxa asagana adduunka waxaa lagu leeyahay ninkan todoba taraag loo lahaa, wallahi bilaa taala. Hadda wax hal baawr ka hayaa, lix taraag. Ninkan waxa waaye suuqu galay, macnaha beerto suun u galay, hadda waxba ma haysto, wallahi bilaa taala. Reer Minnesota dhan, reer Xashaga, reer Ohio dhan waa ogyahay ninkan, Barixaanka dhan waa ogyahay ninkan. Ninkan hadda waa baaba'ay, maxaa yeelay xoolihiis wuxuu ku bixiyey dad aanan asxaan u samaynaynin oo macnaha waxa magaca lagu sameeyay giftarro iska dadiray oo waxa waaye hataa ma sadaqaysanayn. Waxa waaye naago ku shukaansanay, macnaha naag walba oo waxa waaye baag fiican leh asaga naagtiisa waa ninkan. Waxa waaye lacag kasta oo ku bixinaa, waxa waaye miisku saaraa. Marka waa nin xoolihiisa waxa waaye saas ku bixinayo waay. Ilaahay muxuu qadaray in wax alla wuxuu talaagli wuxuu hanti lahaa maanta waxba kama hayo, wallahi billahi taala. Haltaa uu shaqeey shid waay, wax waa ismaa lagu leeyahay, waxba ma haysto, wallahi na bidin shay. Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye gabadhaas uu dambi ka galay waay. Walaalayaal, xaaskiisa waxay isguursadeen 2019-kii. Aroos weyn oo haya ka dhacay wallahi muuqaalada waa la soo geli doonaa. Taqaanaa magaceeda gabadha Zahra lahaa, ogaadeen waaye. Waxa xal waxaan dhahaa afar cunug warash, afar cunug warash. Taas waxa waaye waa saxa, waxa waaye waxa muu dhalin, laakiin inta kale oo dhan xal waxaan ka sheegay dhan waa 100% confirm saxay ahayd. Waxa waaye gabadhaas, walaalayaal, 7 sano xoogaa isqabeen, waa u sabartay. Naago badanoo ku shukaamay, naago badanoo xoolihiis dhan ku bixiyey. Waxa waaye ayada xaq u lahayd oo xaaskiisa u ahayd Zaaro. Zaarana gabdhaha ayagoo yaryar la geeyey Mareykanka, waa Mareykanka Ohio ku weynaado waay gabadha, taqaanaa Ohio ku weynaado, gabadha wax ku baratay, gabadh dhalinyaro ah waay, naag weyn maahan gabadh, ayadana waa yartahay, gabadh aad u qurux badan waay. Allah barakay. Zaaro hadda uuray leedahay. Marka waxaa idinka codsan horta Ilaahay inuu nabad u kala keeno, laakiin nasiibkeeda xumaayo. Ilaahay horta waxa waaye waa ninkaana macnaha waxa waaye u qadaray inuu arooso nin xuna Ilaahay u qadaray. Maxaa yeelay xaas oo 7 sano, naag 7 sano waxa waaye sugaysa inay ilmo u dhasho ninkeeda, oo hadda Ilaahay uur u qaaday, oo haddana ka waran dhahayna maalintii xaroonayso oo isbitaalka ay ku xaroonayso 24-ka Augusto, Bis soo socoto oo wuxuu rabay inuu dhunto oo Ramlo u dhunto, laakiin Ilaahay ka sheeg. Bal haddu fiirso, Ilaahana ani ii soo diray oo arrinta inaan soo baaro oo biiska soo saaro. Waxa waaye Zahrana waa badbaadiyey, Ramlana waa badbaadiyey. Ilaahay ka suko maanta Ramla ani inay imaad celiso waay. Maxaa yeele nin naagtiisa uur u leh oo 8 bilood ah markuu horeysa uur u qaado, 7 sano qabay, inuu kasoo dhunto ayada been u sheego uu guursado rabay. Ramla maanta waa badbaadi. Hadday abaal leedahay Ramla, horta maanta waxay leedahay Shariifa waa maasta ay dhihi leedahay. Hadday Ramla abaal leedahay, haddayse abaal lehna ima dhehayso. Waxa waaye sida gabdhaha qaarkood oo kale ee horta waxa waaye u dhaqmaysaa. Ramlana waa badbaadiyey oo ninkan oo xun oo waxa waaye qayaanaha badan oo aadka aad ku xun, horta nin xuna ku aadi lahaa, horta Ilaaha ka badbaadiyey. Mataqaanaa, isku soo duub walaalayaal, arooska saasoo ku burburay, wax aroos ma jiro. Xaaskiisa 8 bilood uur u leedahay, xalay way naxday. Marka sawirkeeda gabadh walaa gabar qurux badan waa gabar yar waaye, sawirkeeda ma soo dhigayo, maxaa yeelay uur ay leedahay. Waxa waaye waa u asturaynaa. Waxa waaye laakiin arooska oo lasoo dhigi doonaa oo 2019 ka dhacay, ninkan iyo xaaskiisa magaalada suuqa soo geli doonaa. Isku soo duub walaalayaal, nin xun iyo naar waa laga cudurbilaystaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliya, xalimooyinka waxaa idinka codsanaa, anaga ninkaan oo kale hanoo qabanina. Rag fiicana buuxo, Faarax badan oo gabdhaha sharfo, waxa xaaskiis markay uur u qaado gacanta ka shuminaya, waxay rabto u siinaayo aad buuxo. Iyo rag saan oo kalena waa jiraan, xaaskiisa oo weli 7 sano ilmo sugaysa markay uur qaaday naag kale guursanayo. Rag noocaana waa jiraan. Marka waxa waye kuwaan oo kale ka cudubilaysta xalimooyinkiina.
Ta Puntland ha laga hadlo. Wiilasha yaryar ee meelahan jooga, mar waxaan arkaya wiil seedigeenoo lasoo qabanayo, gabadhan yarta oo habaryarta aanu u nahay qabaanu arkayna. Habar yar, wiilka aanu habaryarta u nahay, sodoh baanu u nahay. Annaga masiirka Puntland baan ka wada hadlaynaa, kii Xasan Shiikh iyo adeerkiis kamaanu
Public lama keenin. Keligaa ma hadlayso, lagu jawaabaya. Wiil Xasan Sheekh baa jeedaa, mowqif murmo ma hadlay, isagaa ka hadlay. Ila wiilkaana ka kulushaa, waa kuu jeedaaye.
Habar yar, wiilkaanu sodohda u nahay kama kullin. Laba laba qof oo kalaa ka hadlay, laba qof oo kala hadlay.
Aniga ay habaryeesani,
Habar yar, toban qof oo kala hadlay. Anagu wiilkaanu sodohda u hadlay kalama hadlayna, habar yare.
Wiilkaasaa ka hadlaysaa, wiilkaa ka gubanaysaa.
Wiilasha yaryar waxaan ka hadlaynaa.
Wiil baad ka hadlaysaa.
Qabiil Soomaaliyaanu ka hadlaynaa, anagu taayadaanu ka hadlaynaa.
Wiil Fiiri.
Waa qaldantahay walaal.
Fiiri, fiiri, Qooqaale, hal maradaa kula hadlaya.
Horta sug, horta sug, Beerlulay raalli ahaa walaalo, Futuusha adna raalli ahaa.
Qooqaale, hal mar
saaran. Horta sug, Futuusha, inantii mud bay noo gashay, adna noo yara qabsoon. Adigu waa ku siinaynaa hadalkaaga. Meesha rag baan ku saaranahay, waa public, ma aha madaxtooyadii Puntland. Wax allaala wixii lagaga hadlayo oo dhan waa la falanqaynaya, xor baana loo yahay. Gaalada Yuhuudda hadday soo xor bay ku tahay, way ka hadlaysaa.
Maxaa ka wadaa? Maxay Maxaa ayaa u leedahay?
Ikaadi, masayrka Puntland wuxuu ku leeyahay isug arkow, arkow, isug, isug arkow. Masayrka Puntland wuxuu ku leeyahay
Habaryarow, 10 daqiiqa haystaa, meeshaa ma ka hadla anugu meeshaan.
Horta aarka bud arkow yaan qofna looga tuubaraaci qolkaaga, qofna yaan lagu aabiyey.
Codkayga inaad rabaaye. Halow, salaamu calaykum.
Masayrka Puntland wuxuu ku eegyahay madaxtooyada.
Daaqadaha lasoo qabanaya ma haysta anigu, dadkii soo qabtaan ba haystaaba oo idi dhex keenay bahartaas baan ba haysta anigu, idinka idma haysta wixii meesha idi soo saaraan ba haystaaba.
Aarka magaciisa sheegtay, annagana hanoo tuubaraaci.
War maya, idinkaan idin sheegaynaa, wiilasha yar yar ee mishaharka Xasan Sheikh qaata ma anaan u keensan gartayada, annagaa is haysana, annagaa is haysana.
Idinkaa Oo public baa keensatay, Jaamac baa wax laga sheegi kara.
Waana alab garanaysan, taayadaanu ku hadlaynaayo. Habaryar
Qareerka nagala
Lagu
Naag baa rabta inaa ninkeeda ku hor ee tuubaraac.
Sugmay labadiba waa tuuray.
Madax xanuun ma rabnee.